Dhammaan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah ee CCB TV, isla markaasina aad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Waxaa warbixinta idinla socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubba. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu daaran yahay safar uu ku yimid madaxweynaha wadanka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yimid dalkani Kenya, isla markaasina si wanaagsan loogu soo dhaweeyey garoonka weyn ee Jomo Kenyatta, oo uu kusoo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha wadanka Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba safarka madaxweynaha ayaa sheegaya in ay daaran tahay waxyaabo fara badan oo markaasi ay ka wada hadlayaan labada dowladood ee deriska ah, sida Kenya iyo Soomaaliya. Si haddaba aan wax badan uga ogaano ayaa maanta waxaa halkaani noogu sheegi doona arrintaas, faahfaahin naga siin doono Sheekh Axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaasina ah siyaasi wax ka qoro arrimaha Soomaaliya, ka falanqooda ama Geeska Afrika, hadba saad u dhigtaan. Sheekh Axmed, kusoo dhawow TV-ga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ismaaciil, waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkaada, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noogu qaabishay, islamarkaas inaad waraysi aanu kula yeelano. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal waxaa joogo dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasu muxuu daaran yahay safarkiisa?
Ismaaciil, saas sheegtay weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu safar shaqo ku yimid wadankani Kenya, caasimadiisa Nairobi. Saa sheegtay, wuxuu wada hadallo leeyahay madaxweynaha wadankani Kenya, William Samoei Ruto, ayagoo ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka labada wadan iyo arrimo kaleeto. Kolley waa iska jiri karaan hadda intaan ognahay, laakiin intaas bay ka wada hadleen. Waxaan kaloo madaxweynaha aan warar hoose ay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu u yimid safarkiisa inuu qeyb ka ahaa arrimo badan oo ay kamid tahay dhexdhexaadin la sheegay inuu wada madaxweynaha wadankani Kenya, William Samoei Ruto, oo uu ku dhexdhexaadinaya labada dowladood ee dariska ah ee dhawaankan khilaafka soo kala dhexgalay, waa wadankeena Soomaaliya iyo wadanka Ethiopia. Halkaas oo labada hogaamiye, waa hogaamiyaha wadanka Soomaaliya ama madaxweynaha wadanka Soomaaliya ee mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Doctor Abiy Axmed, wadahadalla uu dhexdhexaadinaya madaxweynaha Kenya uu ku yeelan doonaan wadankani Kenya. Wadahadalladaas oo in badan ay Kenya isku dayeysay inay qabato, Ethiopiana ay dareynaysa inay Soomaaliya la fadhiisato si ay meesha kaga saarto khilaafkaas yimid. Ayaana ognahay inay Ethiopia dhowr jeer isku dayday wadankan Kenya inay u timid inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo ayadoo Ethiopia rabta inay kala hadasho Soomaaliya inay heshiiskii heshiis ku sheegii ee Muuse Bixi, madaxweynaha ee Somaliland, ee la gashay inay ku xalaalsato, Soomaaliyana ay raali ka noqoto. Halkaas aan ognahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo go-aan adag uu ka qaatay oo ah inuu diiday inuu batanba la fadhiisto wadanka Ethiopia wax ka socdo, asagoo ku adkaystay inuusan Ethiopia la fadhiisan doonin ilaa maa ay ka laabato heshiis ku sheegii ay la gashay ismaamulka gooni-goosadka ee Somaliland, madaxweynaheeda ee Muuse Bixi. Halkaas qodobkaas oo Ethiopiana ay dhungelyo ku noqday oo inay qaadato ay ka biyadiiday, Soomaaliyana madaxweynaheeda uu ka biyadiiday in uu la fadhiisto wadan ee kusoo duulay wadankiisii. Marka arrimahaas ayuu madaxweynaha u yimid. In dhici doonaan in kalena wax war ah hadda looma hayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aan wax kaasii weydiiyo dhinaca Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa jiray awal in Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay la yeelatay xiriir Etoobiya, oy tiri annagu badanadii baan qaar ma garanaysa ayaan ka kareynayna, waa si hadalka u dhigeen, dadka qaarna ay u sarrifteen in la siiyey qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa xigay dowladda Puntland oo hadda sheegtay in calankii Soomaaliya ay dhulka dhigtay, islamarkaasina Etoobiya ay xiriir la yeelatay. Hadda ma la is dhihi karaa wayba sii kala fogaadeen Etoobiya iyo Soomaaliya?
Ismaaciil, waa saa sheegtay, fikirkaas waa jiri karaa. Madaxweynaha Soomaaliya awal wuxuu diiday heshiiska ay la gashay Ethiopia wadanka ama Somaliland, ismaamulka Somaliland, halkaas oo madaxweynaha uu ku sheegay inay tahay khayaano qaran intaa ka mid ah dhulka iyo cirka iyo biyaha Soomaaliya inaan dowlad kale la siin karin, waana axdi qaran oo sidaas ahaa. Iyadoo taa la diidanaa oo taas khilaafkeed uu meel sare marayay, Ethiopiana ay wax dhaqaajin laadahay, oo deen ognahay heshiiskii ay galeen Muuse Bixi iyo Abiy Axmed inuu dhaqaaqi laayahay. Sababtoo adduunka maanta shuruuc iyo waxaa ka jira kale in la kala hagaa maanta ka jirta adduunka, shuruuc baa ka jirto.
Shuruucdana ayba ayaga markaas ayaga isba qadarin, laakiin say wax u wadaan maysan u noqonin. Marka taasoo dhaqaaqi lahaa haddii hadda madaxweynaha maamulka maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni hadduu u goostay ama rag u diray Ethiopia, wax micna ma keenaysa. Waa un Ethiopia un waxay leedahay un sii xanuuji madaxweynaha federaalka amuu dabca oo dee uu kusoo hoos imaadaa. Arrimahaasna arrimo soconaya ma ahan oo dee caqliga saliimka ma yeelaynin. Aw hore duulaan kugu hadduu haddana kugu sii duula inaad isu dhiibto wax caqliga uu keenaya ma jirto. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyana waa nin qadiyadda ku adag saan ognahay. Wax waa arrimaha gudaha iyo khilaafaad ka imaan kara inuu hadda xalin leeyahay waa macquul, oo taas hadda dhaliisheeda inuu leeyahay waa suuragal, laakiin wax arrimo dibadeed ah oo mataqaanaa uu hadda ku degdegi karaa ma jirto, sababtoo ah asaga laftiisa wax go-aan kama qaadan kara waddankan. Waxaa iskala Soomaali inta nool iyo inta dhimat, inta hadda joogtay, intaan imaanba. Marka wax hadda oo mataqaana Ethiopia ka faa'iideyso arrinkaas ma jirto. Puntlandna kolley oo ay lafteeda ku xumeyneysa federaalka, maadaama waxyaalo badan ay rabtay loo sameyn waayey, ay mataqaanaa ay u leedahay bal ku xanuuji. Taasna marka insha Allah way soo gabagabay doontaa oo Soomaalida aakhirkeeda waxay caan ku tahay inay meel kastoo kala tagtaba inay isu soo laabatay wada hadasha bay caan ku tahay.
Dhinaca kale waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa in ay dhinaca kale ay jirto magaalada Nairobi ganacsadayaal ku sugan oo ku hayb ah madaxweynihii hore ee qaranka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay soo qalqaaliyeen shir labadooda lagu kulansiinayo. Arrintaas inay dhacday maxaad ka ogtahay?
New arrintaas waa la sheegay, xaqiiqdeeda hadda Ilaahay baa og, laakiin wararka saas u badinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed wada hadalla hoose oo dee laba niman ku koota ama ku xisaab ah ama ku beelas hadba saa u dhigtidba oo ganacsata ay wadaan, ay labada madaxweyne ay ku wada hadashiiyaan, maadaama khilaafkooda uu aad u sarreeyo mucaaradada Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda xilka hayo. Marka inay pressurekaas hoos u dhigaan oo dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay wada hadashiyaan, arrimo noocaas waa la sheegay. Kolley arrintaas aniga ka Axmed ahaan waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah laba kastoo Soomaali oo isu soo dhawaata faa'iido ma ogi khasaare kuma jirto. Labada nin oo kale ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadda ah iyo mudane Sheekh Shariif oo haddana xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan, horena madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka usoo qabtay, oon ognahay labadaba inay waddanka wax badan kasoo qabteen, laba nin oo waddanka xaq u lahna ay yihiin, haddana laba nin oo ehel ay yihiin, inay wada hadlaan oo dee hoos u hadlaan waa wax ay mataqaana dhinac marka laga fiiriyo lasoo dhaweeye, sababtoo ah laba Soomaaliyeed oo inta isu imaaday nabadgelyo iyo heshiis iyo wada hadal si wax lagu xalin karaa ay ka wada hadashay. Soo dhaweyn moogi horta marba mucaaradad ma lahan. Dhinaca kalese waxaa iska adag inay waxay isku afgartaan, inay is afgartaan baaba iska adag, sababtoo ah labada nin wax hadda khilaaf hadda xagga qabiil ku saabsan kama dhexeeyo. Waxay isku hayaan waa wax qaran, waxa qaran hadda labadooda bas go-aan kama gaari karaan. Marka dabcan waxay noqonaysaa heshiiskooda waxay noqonaysaa in ama madaxweynaha hadda xilka haya uu ka tanaasula wuxuu Sheekh Shariif diidanaa oo ah tasuurka uu dee mataqaanaa uu ansixiyey oo arrintaas uu wada.
Sheekh Axmed, aad baad umahadsan tahay. Mudane Sheekh Axmed, haddii aan gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, haddii wax yar aan kaa weydiiyo dastuurka wax kabedelkiisu maxaa la is dhihi karaa? Xasan uu ku fudaado ma la is dhihi karaa?
Ismaaciil, waa saa sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii hore wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka wax ka qabanayo oo dhamaystiraya. Nin kastoo dee soo sharxayna taasuu ballan qaadayay. Madaxweynaha inuu marka u tallaabo qaado dastuurka arrimihiisa uu ku saxan yahay 100%. Waxaasa khaldan in mataqaanaaye wax ka bedelka tirada badan ayaa qaldan. Waxaad moodaa dastuurka in hadda wax badan laga bedelay, in la dhamaystiro qodobo wanaagsan waa ku jiraan oo arrintaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kaleeta iyo in maaragtay arrimahaas kale hadda marka dhinac laga fiiriyo arrimo wanaagsan baa ku jiro, laakiin waxaad moodaa qodobo badan oo markii arrimo masiiri ahaay oo in heshiis laga gaaro ay u baahneed inuu mataqaanaa si gooni ah madaxweynaha ama tiimka baarlamaanka ay u baalmariyeen, ay u baasgareeyeen ama ay u ansixiyeen ayagoo mataqana Soomaali badan qaylinayso. Marka madaxweynaha hadda xilka hayo muddo 5 sano ama 6 sano ayuu mucaarad ahaa. 6daas sano waxaan ognahay inuu ku dhaliilayo madaxweynihii ka horreeyey waxa aan isla ogoleyn inuu qabtay. Marka hadda laftiisa madaxweynaha waxaad moodaa waxyaala badan oo laga qaylinaya inuu kusii tallaabo qaadayo, inkastoo oo Soomaalida dhibka haysta uu yahay in wax kasta daacad laga noqdo oo daacadnimada ay iska yaraatay oo xasadnimo badan ay jirto oo maanta sariix siyaasadeed uu jiro oo wax kastoo wanaag maanta madaxweynaha xilka hayo uu qabta dad badan ay diidan yihiin. Haddana madaxweynaha laftiisa waxaad moodaa inuu wax badan uu ku takrifalay oo hadda Arrintaas dastuurka waxaad moodaa inay hadda waxoogaa kala fogeyn badan ay keentay. Marka inuu wax badan ka tanaasulo oo dee odayaasha hore oo waddanka soo xukuntay iyo inta hadda xilka hayso maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqameedka wixii laga gaaray iyo wixii Soomaali cuqaash inta laga gaara inta laisku keeno, bal maxaa quban arrinkan, maxaan ka dhahnaa, arrin badan noocaasa qunaa. Kolley asagana wuxuu u sameeyey waa un sababo markaas uu leeyahay Soomaalida wax heshiis ku tahay oo badan ma jiro, wax kastana dee u ansixi ayaga iska yeeli doona. Marka insha Allah saan rajeynayana haddii in ayada hadda dhib weyn dastuurka waxyaalo tiro badan oo laga bedel ay jiraan, in wax iyagaas wax un laga soo reeba unbay ku cadaanta unbay ku noqon kartaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane Sheekh Axmed. Gabagabadii barnaamijka ayaan taagannahay. Ugu dambeyn, maxaa fariin ama dardaaran ah oo ummadda Soomaaliyeed aad u jeedinaysaa iyo madaxda qaranka ee inta ku dhegeysanaysa?
Ismaaciil, waa su-aal wanaagsan. Dardaaranka u jeedinaya Soomaalida waxaa weeye Ilahay aan ka cabsano, aan u laabana, Ilahay aan u toobadkeenna. Maxaa yeelay baa layidhi qof kasta Ilahay u toobadkeena dee wuxuu doono ayuu Ilahay siiyaa. Madaxda qaranka waxaan leeyahay mas-uuliyad adag baa idin saaran. Soomaali Raas Caseyr Raas Kaambooni idinkaa madax u noqday, idinkaa u dhaartay, idinkaa soo doontay. Ilaahay wuxuu kuu su-aali waxaad halaysay, laakiin haddaad soo doonan lahayn cid kuu su-aalin lahaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ilaaliyo ummadda Soomaalida, ilaaliyo dambi dunuubta la galaayay iyo dilalka iyo mataqana fushun, ilaaliyo khilaafaadka hala yareeyo. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhex waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaaye midoobaan oo Soomaalida horey u socoto. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, wixii la qabtayna bogaadiyo, wixii kale oo mataqaanaa qaldanna si dowladnimo ku jirto u saxa. Laakiin yaysan ka noqon salab way mucaaradaya, maantana waa mucaaradaya. Marka jugjug meeshaa joog bay noqonaysaa taas. Marka waxaan leenahay madaxweyne kastoo imaada wax buu qabtay, wuxuu qabtayna aan ku taageerna, wixii kale aan u ducayna, wixii ka qaldanna aan la toosina. Sababtoo ah haddii uu madaxweynaha talada toosiyo oo wax wanaagsan qabta, waxaa ku jirta horumarkaas ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Ama markastoo madaxweynaha hawshiisa ay ka qaldanto ama dib u dhacdo ama la hagardaameeyo, waxaa meesha ka muuqanaysa dibdhac Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, xilka Ilaah baa baxsho, waad heleysaan. Laakiin madaxweynaha maanta xilka jooga wixii mataqaanaa aad ku dhalisan tihiinna si wanaagsan ogala macaamila oo dee la toosiyo, wuxuu saxana dee ku bogaadiyo. Midda kale madaxweynaha waxaan leeyahay ogolow inaad wixii talo quman lagu siiyo, sababtoo ah hal qof baa tahay, hal qofka ahna wixii banaanka ka jooga inta badan wuxuu qabta asaga badanaa waxaa laga yaaba inuu hal dhinac ka fiiriyo. Asxaabta iyo dadka kale oo banaanka joogo dee madaxda hore wadanka soo xukuntay iyo siyaasiyiinta iyo culamada iyo oday dhaqameedyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed afkaartooda wanaagsan qaada. Wixii dee khaldanna dee waaba khaldan yihiin, laakiin wixii saxan oo lagu waaniyo inuu madaxweynaha qaato, dee talada Soomaali tala uu noqdo nin Soomaali tala Soomaalida tala u hayo ee uusan noqonin nin iska maroqsado ayaa isagana ku baraarujinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xilliga aan kala tegi lahayn ma joogna, waxaan joognaa xilliga aan midoobi lahayn, sababtoo ah adduunka hadda qaybo ka mid a buu dib usii midoobaya. Marka markastoon kala tagtagnana anaga taladeena meesha ku lumaysa, markastoo aan isu imaanana taladeena iyo wadajirkeena iyo dowladnimadeena ayaa soo hagaagaysa. Marka waxaan leeyahay midda dambe aan qaadana oo inaan taladeena iyo cududeena aan mideyno, dee cadowga nagu soo duulinana aan iska kaashano. Taasaan ummadda Soomaaliyed ugu baaqaya.
Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkani waxaa igula sugnaa Sheekh Axmed oo ah nin qoraa ah, islamarkaasina ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ee wax badanna ma garanaysa ka qoray. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubba. Halkaad naga daawanaysaanna waa TV-ga caalamiga CCB TV. Barnaamij.